Nabadda odayaal meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo dib uga bilaabanaya Muqdisho. Wararka ugu dambeeyay wadahadalada doorashooyinka dalka ayaan idinka haynaa. Axmed Madoobe iyo Deni oo shuruudo horseedi kara in shirka Afisyoone uu fashil ku dhammaado u gudbiyo beesha caalamka, xilli Villa Soomaaliya ay diiday in shuruud lagu xiro fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Qiimaha hubka la kala siistay ee Muqdisho oo sarokac uu ku yimid waqti xaaladda siyaasadeed ee dalka ay meel adag marayso. Ku dhowaad 100 qof oo ku dhimatay dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ee ka dhacay Itoobiya. Puntland oo ku hanjabtay inay la wareegayso deegaano ay maamusho Somaliland. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Waxaa maanta oo Arbacaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ku kulmaan madaxda maamul goboleedyada shanta ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib muddo 2 cisho ah oo aysan wax kulana yeelan. Shirka oo ah mid hordhac ah oo maalmihii Sabtidii iyo Axaddii ee toddobaadkan Muqdisho, si gaara teendhada ku taalla xerada Afisyooni ee xayndaabka Xalane, hogaamiyaasha Soomaalida uga socday si heshiis ay uga gaaraan arrimaha doorashada Soomaaliya iyo shir la filayo inuu dhex maro hogaamiyaashan, ayaan weli wax is-afgarad iyo horumara laga gaarin. Kulanka oo shalay la filayay inuu furmo ayaa baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu safar deg dega ku aaday magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo hordhac ahaa ayaa qorshihiisu ahaa inuu socdo hal maalin, waxaana haatan u muuqdaa inuu qaadanayo maalmo kale oo dheeraada, kaasoo looga hadlayo si looga doodo caqabadaha ku horgudban shirka rasmiga ah oo lagu wado in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Dooda ugu weyn ee shirka Axaddii ayaa ahayd in la xadido awoodaha hay-adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta inta doorashadu socoto, balse xukuumadda oo arrintaa ka hadashay ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in haatan la kala diro golaha fulinta iyo sharci dejinta oo waqtigoodu dhammaaday. War qoraal oo kasoo baxay shalay xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday inay heshiis rasmiya ka gaaraan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ka faa'iideysanaya bisha barakaysan ee Rabadaan oo inagu soo foodle, doorashaduna ay noqoto mid xor iyo xalaala. Dowladda Soomaaliya oo u muuqata in qoraalka beesha caalamka ay ka falcelinayso ayaa sheegtay inay ka go-an tahay kuna dadaalaysay siday uga miro dhalin lahayd kulamada wadatashigaa ee socda una socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Muran xoogan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ee heshiis hoose oo muhiima la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qeyb ka ah wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday inay is-hor istaag ku sameyn doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana, islamarkaana la horkeeno fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay inay taa beddelkeeda Shiinaha iyo Ruushka u ballanqaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda oo dalalkaas muhiim u ah. Shiinaha ayaa hore u muujisay mowqifkeeda iyada oo taageero weyn siisay dowladda Farmaajo xilli ay cadaadis ku hayeen dalalka reer galbeedka. Qoraal uu bishii hore soo saaray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowladda Shiinuhu waxay ixtiraamaysaa madax banaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday noqoto mid dhuleed iyo mid siyaasadeed, waxaana si adag u taageeraynaa nabadda iyo horumarka barwaaqada Soomaaliya, annagoo ku taagan mabda'a ah Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii labadan dal ay is hor istaagaan qaraarada ka dhanka ah Soomaaliya ee la keeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Soomaaliya ma sii ahaan karto sidan, maadaama aysan UN-ka ka qaadan karin go-aanka ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Cakirnaanta dhinaca doorashada ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay door ku leeyihiin dowlada waaweyn, kuwaasoo dano kale Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay arrintan madaxda dowladda ee muddaxileedkoodu dhammaaday ay u horseedi karto dhiiranaan ay xafiiska kusii joogaan. Wararka ka imaanaya dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee ka socda galbeedka gobolka City maalmihii ugu dambeeyeen ee halkaasi ka socday lagu dilay ugu yaraan 100 qof, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Axmed Xamiid oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka dowlad deegaanka Canfarta ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in 100 qof oo rayida lagu dilay dagaalkii soo bilaabmay Jimcihii ilaa shalayna socday. Waxa uuna ku eedeeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay iyagu bilaabeen dagaalka. Cali Bedel oo ah afhayeenka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ayaa sheegay in Jimcihii kaliya la dilay 25 qof, wixii ka dambeeyey maalin kasta ay dagaalka ku dhimanayaan ugu yaraan 10 qof. Waxa uuna qowmiyadda Canfarta ku eedeeyey inay duulaanka iyagu soo qaadeen. Dagaalkan ayaa markii hore ka bilowday tuulooyin ku teedsan xadka Soomaalidu ay la wadaagto Canfarta. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo inuu dagaal ka bilaabay. Gobolka City ayaa horey waxaa gacanta loogu geliyey qowmiyadda Canfarta ee Itoobiya, balse isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay gobolka Soomaalida ayaa sababay in maamulka Soomaalidu ay dib u sheegato gobolkaasi. Waxaa bilihii u dambeeyey laga dareemayaa sarukac ballaaran oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan, xilli ay xaaladda dalku kasii darayso. Hubka sar ukaca uu ku yimid ayaa waxaa ka mid ah qoriga dhashiikaha, qoriga BKM-ka, RPG-ga ama sevenka iyo qoriga AK-47-ka, waxaana dhammaantood hadda lagu iibinayaa qiimihii hore laba jibaarkeed. Sida aan ogaanay, suuqa hubka ee loo yaqaana cir joogta ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeeyey saa'id looga kala iibsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan tan iyo intii uu xoogeystay khilaafkii doorashada dalka. Sidoo kale, sare ukaca hubka ayaa loo sababeynayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oy dowladda federaalku muddooyinka dambe u daabuleysay hub kala duwan. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyada u badan ee iibsanaya hubka ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aada isku hubeynaya kadib weerarkii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ku qaaday 19-kii Febraayo iyo isku horimaadyadii u dambeeyey. Qoriga dhashiikaha $21,000 ayaa la siisanayaa, halka markii hore uu ahaa $15,000. Qoriga BKM-ka $16,000 ayaa la siinayaa, halka markii hore uu ahaa $12,000. Qoriga RPG-ga ama sevenka $3,000 ayaa la siisanaya, halka markii hore uu ahaa $1,500. AK-47-ka $1,800 ayaa la siinaya, halka markii hore uu ahaa $1,100. Baastoolada $2,200 ayaa la siinaya, halka markii hore ay ahayd $1,500. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Intaan warkaan warxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.